Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena toddobaadlaha ah ee Filsan Funny Show oo toddobaadkiiba caawa oo kale aad ka daawataan Muqdisho Cable. Barnaamijkeena waxaa idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Waxaa caawa igala qeybgalaya fanaaniin markaasi daayar oo heesahooda caawa barnaamijka ay daawadayaasha kaga xaqabeeli doonaan muddada barnaamijka uu hawada ku jiro. Hodan Xuseen Cabdi oo ku magac dheer Hodan Boorama iyo sidoo kale Xuseen Axmed Cali Cishqi ayaa igala qeybgalaya barnaamijka. Barteena Facebook ayaa meel kastoo dunida aad joogtaan si toosa hadda kaga daawanaysaa barnaamijka. Ciddii uu seegana si ku celisa Muqdisho Cable TV social ayay ka daawan karaan. Martida caawa ayaan rabaa ugu horeyn inaan stuudiyaha kusoo dhaweeyo. Hodanay, habeen wanaagsan, soo dhawo.
Wanaagsan oo wacan, walaal macaan.
Waayahay, Xuseen Cishqi, dhankaaga soo dhawo.
Masha Allah, waan dhawaa, aad mahadsan tahay.
Waayahay, soo dhawaada. Koley caawa daawadayaasha wax badan oon u hayno way ka xaqabeeli doonaan labadiina, heesihii iyo madadaaladii iyo waxyaabo kale aan isweydiin doono. Hodanay, intaanan heesahaaga guda gelin caawa iyo waxaad noo wado, Hodan waa tuma horta? Bulshada barnaamijka daawanaysa hadaad isbarto.
Hodan waxaa weeyaan Hodan Boorama lay dhahaa. Bulshada aad baan u salaamayaa, gaar ahaan reer Muqdisho. Waana jeclahay, waana dadan macnaha u imaaday. Anuu waxaan ka imiday Boorama, gobolka Awdal baan ka imiday.
Aada iyo aad.
Waxa weeye halkana bulsho aada u macaan oo u fiican oo aada u jeclahay. I love you waan leeyahay, aan kala kulmay.
Aada iyo aad. Malaha Marti matiido in badan waa joogta.
Wakaas. Waxaan joogaa 2 bilood waan joogaa hadda.
Waa sidaa.
Kaas.
Waayahay Hodane, waa mahadsan tahay. Xuseen, adiguna bulshada dad bal si kooban isu barto caawa.
Ugu horeyn magacayga waa Xuseen Axmed Cali, ku magac dheer Xuseen Cishqi. Waxaan ku dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmada Jowhar, sanadii 1994-tii.
Aada iyo aad.
Balse waxaan kusoo barbaaray caasimad dalka hooyo ee Muqdisho, halkaas oo aan ka bilaabay waxbarashadeeda heerar kala duwan.
Aada iyo aad. Sida Aada iyo aad.
Haddii aan usoo dhadhaco taariikhda fankeyga, fankeyga ugu horeyn wuxuu bilaabday sanadii 2014-kii, balse mashquulo badan aan galay. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay suurtageliyey inaan horaantii sanadkan aan dib ugu soo laabto, misena aan bulshadii waxyaabihii aan u siday in kamid aan usoo gudbiyey.
Marka fanka dhawaan baa dib ugu soo laabatay intaad ka yara daahday, waa sidaa. Waayahay, waxaan rabnaa heeska ugu horeeya barnaamijka caawa. Wixii su-aala way noo dambeyn doonaan, Hodan baa noo daafuri doonta, adigu waa dambeyn doontaa.
Sida.
Waxaan rabaa Hodana heeska Ka Dhowr Ka Dhowr la yiraahdo barnaamijka inaynu ku daahrogan. Heeskan goorma soo baxood qaaday horta?
Waxaan qaaday haddaan, maxaan dhahday, adigu waxaan tumay sanadkan bishii saddexaad baan tumay, laakiin waxoogaa mushkulada yar baa igu imaaday, ma soo saarin. Abwaanka iskale waa abwaan reer Jabuuti ah, Daahir Amoora la dhahaa.
Aad iyo aad.
Musishankayga waan aada u jeclahay, labadoodaba waan salaamayaa, laakiin musishankayga wuxuu joogaa oo ii tumay Garow buu joogaa, waa reer Garoowe, Cabdixaafid Sunayba buu ku magac dheeryahay. Asaga iyo macnaha intii taageerayaashaydaba aad baan u salaamayaa.
Aad iyo aad.
Halkaas.
Waayahay, Ka Dhowr Ka Dhowr baa heesta la yirahdo. Mala waa hees jacayl ah?
Wahaa.
Haye. Yaa laga dhowrayaa marka?
Kolley qofkii isaga ahaa uu dareemi doonaa.
isaga Waayahay, heeskan Ka Dhowr Ka Dhowr la yiraahdaan barnaamijka daawadayaal caawa ku dahroganaynaa.
Jacaylkeenan dhaladkee ana qaadaye dhowaan kacatimaayee dhaqaaqay. Jacaylkeenan dhaladkee ana qaadaye dhowaan kacatimaayee dhaqaaqay. Adankaaga dhigay mas-uul Kuu saaray dhabarko, kuu dhiibay keenadiise. Adankaaga dhigay mas-uul, xilkiisa kuu saaray dhabarko, kuu dhiibay keenadiise. Ka dhowr, ka dhowr wixii hagardaamine dhaawicii, anna dhankayga bayla uga timaada dhantaasha, uga biqin way igu dheeriye. Ka dhowr, ka dhowr wixii hagardaamine dhaawicii, anna dhankayga bayla uga timaada dhantaasha, uga biqin way igu dheeriye. Anadigu dhex nooso kaa dhigtay wehelo, laabtaydaad ku dhigatee. Anadigu dhex nooso kaa dhigtay wehelo, laabtaydaad ku dhigatee. Adankaa dhur sugaya nolol dhadhan macaaliyo, hoy ila dhisaale. Adankaa dhur sugaya nolol dhadhan macaaliyo, hoy ila dhisaale. Ka dhowr, ka dhowr wixii hagardaamine dhaawicii, anna dhankayga bayla uga timaada dhantaasha, uga biqin way igu dheeriye. Ka dhowr, ka dhowr wixii hagardaamine dhaawicii, anna dhankayga bayla uga timaada dhantaasha, uga biqin way igu dheeriye. Ka dhowr, ka dhowr wixii hagardaamine dhaawicii, anna dhankayga bayla uga timaada dhantaasha, uga biqin way igu dheeriye.
Waa hagaag, heeska ugu horeysa caawa barnaamijkeena ee la yidhaahdo Ka Dhowr, Ka Dhowr iyo Hodan Boorame, halkaas aynu kaga soo laabano. Xuseen Cishqoysna barnaamijka qeybka ah baan dhankiisa jaleeci doonaa heeskiisa ugu horeysa. Laakiin Hodanay, fanka goormaad kusoo biirtay?
Anigu muddo sanadkan bishii koowaad baan ku biiray, laakiin wax tallaabo oon qaado xagga fanka aan hore u socday ma jirto. Waa kaas.
Oo maxaa dhacayso adiga heesa badan soo saaray?
Macnaha waxoogaa qofku mushkilad way ku iman kartaa, soo maaha? Waxoogaa Caqabado badan baa igu yimid.
Caqabado badan. Waan gartay.
Saa aawadeedaan hore ugu soo, macnaha aan usoo bandhigi waayey. Marka Ilaahay wuxuu ii qoray inaan caawa Muqdisho asxaabtayda iyo dadweynaha kala.
Malaha waa barnaamijkii ugu horreeyay ood ka qayb qaadanayso.
Haa.
Aad iyo aad, annaguna waan ku faraxsannahay in TV-ga ugu horreeyay barnaamijkan aynu noqono.
Haa, ani laftarkaygaa ku faraxsan.
Aad iyo aad. Laakiin Hodanay, marka laga soo tago muddada yare hadda aad ku jirto fanka, goormay kugu dhalatay inaad fanaan noqoto horta? Goormaa dareentay inaad bulsho u heesi karto?
Waxaan dareemay adigu sanadkan awalkiisii horaan dareemay oon caadi u dareemay. Markii ugu horreysay aroos baan tegay. Arooskii baan markaas ka heesay.
Ma heesaad leedahay aad qaaday mise?
May, hees ay Khadra Daahir leedahay.
Waan gartay.
Waan heesay.
Maba yaraysatay hees Khadradda Daahir haddaad ku bilowday fanka. Aha.
Markaas waxaan gartay in macnaha aan heesi karo.
Aad bulsho u heesi karto. Waayahay.
Dad badanna way igu dhiiriyeen.
Waa sidaa.
Markaas.
Aad iyo aad. Xuseen oo dhankaagan jaleecayna, heeska ugu horeeya barnaamijka caawa ee dhankaaga Amaal baa la yidhaahdaa. Amaal loo heesayo horta waa tuma?
Amaal waa gabar kamid ah gabdhaha Soomaaliyeed. Qisadtan waa kolley waa qisaan iga hadleyda. Waayo Amaal waxay ahayd qofkii labaad ee aan jeclahay nolosheyda. Kolley heestan waxay ka hadleysaa jaceyl hore kuu soo maray oo aad isdheheeda mar dambe wax ma jeclaa doontid, laakiin jaceylkii mid ka badan wuu ka soo maray. Marka Amaal dareenkaas baan u muujinayaa.
Marka Amaalo horey aad isku jecleedeen ee Aad iyo aad.
Waa qisada keliya anigu saabsan.
Malaha waa heeska keliya ku quseeya adigu aad qaaday.
Sida.
Waan gartay. Goormaad qaaday marka heeskan?
Ereyada waxaa iska leh aniga kula hadlaya.
Adigaa sameeyey?
Laxankan waxaa ku laray fanaan mulaxan igu qaali ah, Cabdiqaadir Sahal Nidaamiye.
Aad iyo aad.
Waan aad u mahadcelinayo sida habsimida leh uu laxanka heesta iigu qurxiyey.
Waa sidaa. Amaal marka goormay soo baxdaad qaaday?
Amaal qis ahaan waan u hayay, balse markii aan fanka kusoo biiray sanadda horaanteedii ayaan dib u yagleelinaan
Alla waad qaaday. Waayahay, wixii su-aale kasoo noqday heeska, maadaama magaca gabdheed uu wato, waan isku soo laabanaynaa, laakiin heeskan Amaal baan markan ku daahroganay. Waa markaas dhankaaga aynu eegaynaa heeska ugu horeysa iyo Amaal iyo Xuseen Cishqi oo kamid ah xidigaha ee fanaaniinta ee magaalada Muqdisho, isaga iyo Hudan Buuramaba da-da yar ee ugu dambeeyay ee heesaha macaan qaada caawa barnaamijka noogu martiya. Heeska Amaal iyo markan Xuseen Cishqi dhankiisaan jaleecayna.
Anuu moodayaa cishqigu inuu aadmiga mar helo, ayuu mar labaadi tegay maankiyo qalbigu hantiyey. Anuu moodayaa cishqigu inuu aadmiga mar helo, ayuu mar labaadi tegay maankiyo qalbigu hantiyey. Hadduu murankaaga jiray moodaysay jacaylka been, anuu ii muqushayo madweyniyo mawjad culus. Hadduu murankaaga jiray moodaysay jacaylka been, anuu ii muqushayo madweyniyo mawjad culus. Mise waxaa iigu daran midaan muhashada u qabay, muqeeda markaan arkaa muraaligu soo degaa, markaan ereygeeda maqlaa, maqlana waan wan, maqlana waan wan, maqlana waan kasii daraa, hoy hoy, maqlana waan wan, maqlana waan wan, maqlana waan kasii daraa. Mise waxaa iigu daran midaan muhashada u qabay, muqeeda markaan arkaa muraaligu soo degaa, markaan ereygeeda maqlaa, maqlana waan wan, maqlana waan wan, Marwoy, maxay mid kale yartuye? Macaan waa adi amaan, macaan waa adi amaan, macaan waa adi amaan, macaan waa adi amaan. Mirihii jannadaay marwoy, maxay mid kale yartuye? Macaan waa adi amaan, macaan waa adi amaan, macaan waa adi amaan, macaan waa adi amaan. Adoo maaliyo adduun misanaygu bayacay, muftaax, muftaax, muftaaxa jacaylkaho anaa ku casuumay. Adoo maaliyo adduun misanaygu bayacay, muftaax, muftaax, muftaaxa jacaylkaho anaa ku casuumay. Miyaa wixii daarayo naftayda waxaa hantiyey, waxaanan malay karay maldaay caashaqaani muday. Miyaa wixii daarayo naftayda waxaa hantiyey, waxaanan malay karay maldaay caashaqaani muday. Mucjisa waxaa iigu daran midaan muhashada u qabay, muqeeda markaan arkaa muraaligu soo degaa, markaan ereygeeda maqlaa, maqlana waan waan, maqlana waan waan, maqlana waan kasii daraa. Hoy hoy, maqlana waan waan, maqlana waan waan, maqlana waan kasii daraa. Mucjisa waxaa iigu daran midaan muhashada u qabay, muqeeda markaan arkaa muraaligu soo degaa, markaan ereygeeda maqlaa, maqlana waan waan, maqlana waan waan, maqlana waan kasii daraa. Hoy hoy, maqlana waan waan, maqlana waan waan, maqlana waan kasii daraa. Mirihii jannadaay marwoy, maxaa mid kale yartuye? Macaan waa adi amaan, macaan waa adi amaan, macaan waa adi amaan, macaan waa adi amaan. Mirihii jannadaay marwoy, maxay mid kale yartuye? Macaan waa adi amaan, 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 macaan waa adi amaan.
Waa iyada Amaal dib nooga soo celiya. Waxaa ku jirta heeska bilowgeedii jacaylku mar labaad uu idaga. Waxay ahayd jacayl mar labaad aad ku fuslan, ma lagugu gaaday?
Sidaan hore u sheegaba, jacaylkan jacayl baa ka horreeyay Amaal.
Waan gartay.
Marka waxaan is lahaa sidii inantii hore aad u jeclaatay ma jiri doonto gabar aad u jeclaa doonto.
Mar labaad qof sidaa ugu jeclaan.
Waa sidaa.
Waan gartay.
Balse waxaa dhacday ilaa markiis in tii hore la ilowsiiyaba. Sidaa.
Mar kale mid ka daran kugu dhacay.
Mid ka daran weliba aada u weyn.
Waan gartay. Haddana halkee kala maraysaa?
Wallahi wax walba calaf. Walow aan calaf isku yeelanin, misena waa qof macnaha taariikhdeeda saameyn ku
Waan ognahay waa calaf. Maya, iyadii maaha, Amaashii maaha. Horta Amaal weli ma soo haysan?
Amaal calafan kala geeyay.
Laakiin jacaylka hadda halkee kala maraysaa?
Waa sidaa.
Jacaylkii waa wadaa.
Waa wadaa.
Waa wadaa.
Waa isku wanaagsantihiin, soo ma?
Jacaylkii waayo Jacaylka sidiisaba lagama quusto.
Waan gartay.
Waayo nolosha ku dhisan, waan ku dhalanay, waan kusoo barbaarnay. Sidaa darteed waxay naga caawinaysaa nolosheena in ka dhiman inaan dhamaystirano.
Aad iyo aad.
Sidaan jecel wadno.
Oo lagama tegi karaa.
Kalama maarmaan.
Waa sidaa, waan kugu soo laaban doonaa. Hodanay, dhankaaga weli hees horta ku qusaysa, inkastood ii sheegtay muddo yaraad fan ku jirto, hees ku qusaysa adiga ma qaada?
Haa, heestii hore een qaaday iyo halyeyga labaduba anay khuseeyaan.
Labadaba waaba iskugu dagadaashay, laba heesa maraysa oo adiga ah. Waayahay, qiso noocyo ku yimaadeen baa isla?
Waxay ku imaadeen muddo sanadan wiil reer Muqdisho ah baan ka wada sheegsan jirnay hawada.
Waan gartay.
Deetana anoo halkaa joogaa heesta le labadaba asagaan u sameeyey.
Labada hees?
Haa.
Waan gartay.
Wakaas.
Ma jacayl baa marka?
Haa.
Hay.
Horta tan waxaa weye noloshaydii naydba dushaan kaa saaray wey tii hore.
Waan gartay.
Tanna inaan guri kula dagaabuu rabaa.
Hore maxay tahay?
Tii hore adaan dusha kaa saaray bay bahayd noloshayda dhan. Adaan gacanta ka Haa, macnaha tan dambena waxay leedahay halyeygaa ragga ka doorto, shamsiya dayaxii barbaarto bay leedahay.
Adigaaban ku Iyana waa jacayl.
Waa jacayl.
Waan gartay.
Macnaha waxay leedahay aan meel wada degno insha Allah.
Waa bogaadinaya.
Haa.
Waayo, caawa hadalka iyo su-aaluhu way noo yaraan doonaan. Laba fanaan baa noo joogta istuudiyaha dhexe ee Muqdisho Cable ee magaalada Muqdisho. Heesahan dib ugu laabanaynayo waa bad, marna Hodan baa noo joogta, marna Xuseen baa noo jooga. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena Filsan Funny Show qeybihiisa dhexe ayaan isla maraynaa. Habeen wanaagsan ayaan idin leenahay, caways wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Caawo kale ayaa toddobaadkiiba mar barnaamijkan aad nagula caweysaan, inagoo doorkiisa ugu weyn ku eegna dhanka fanka oo fanaaniinta ay nagala qayb galaan barnaamijka. Sidoo kale muuqaalo fani iyo waxyaabo kale ayaad ku daawataan barnaamijka. Laakiin caawa waa doorkii suugaanta iyo fankii heesaha oo laba fanaan oo cod macaanaya stuudiyaha noo jooga oo daawadayaashana ka haqtiraya dhankii heesaha intay barnaamijka daawanayaan. Waxaa jirtay Hodanay hees haleegii aan doorto la yiraahdo, laakiin dib baan ugu soo laaban doonaa taa. Heeska la yiraahdo Xurmo ayaan rabnaa markan inaan eegno. Heeskan Xurmo maxay qisaayay ku timid, iyaase kuu sameeyey ereyadii laxanka?
Ereyada iyo ereyada waxaa iskale Abwaangeeda, abwaan la yidhaahdo oo Boorama jooga. Laxanka fanaan Yuusheer, fanaan la yidhaahdo baa iskale oo isna Hargeysa ku sugan. Waxaa ii tuma oo musician ii ahaa Mustafa Iskijan nin la yidhaha isna oo musician qaali oo Boorama jooga, halkan aan aada uga salaamayo. Dhammaantoodna waan salaamayaa markaas.
Wakaa marka heeskii Xurmo.
Xurmo.
Waayahay, heeskan Xurmaan markaan jaleeceyna wixii su-aalaha dib baan isugu soo laaban doonaa iyo dhankii Xuseen Cishqi, laakiin heeskan Xurmo ayaan markaan dhanka farsamada ka dalbanaya muusigeeda inay u garaacaan Hodan Boorama.
Siduu xeerka qoysku yidhi, halyayii la xumeeya oo xumaan laga baajiyo, xumaan laga baajiyo. Siduu xeerka qoysku yidhi, halyayii la xumeeya oo xumaan laga baajiyo, xumaan laga baajiyo. Xerkiisa la buuxiyaad xabiibi istaahisha, xerkiisa la buuxiyaad xayaati istaahisha. Allow, allow hayna kala xasayn, Halkii nolosha taho, halkii nolosha taho. Sidii geesi xeer yaqaan jacaylka xogtiisiyo, halkii nolosha taho, xalkii nolosha taho. Hankaygu xisaab la'aan aduu kugu xidhan yahe. Hankaygu xisaab la'aan aduu kugu xidhan yahe. Allow, allow hayna kala xasayn. Hankaygu xisaab la'aan aduu kugu xidhan yahe. Hankaygu xisaab la'aan aduu kugu xidhan yahe. Allow, allow hayna kala xasayn. Xilqaadu cambato inay ku xanaanisay, naftani waxaan seeran tahay. Xilqaadu cambato inay ku xanaanisay, naftani waxaan seeran tahay, macaan waxaan seeran tahay, xabiibi waxaan seeran tahay, xayaati waxaan seeran tahay.
Waa hagaag, heeskii Xormana intaasaynu kaga soo laabana. Hodanay, heesahaaga intaan ka arkay iyo inta caawa daawadayaashu ay daawadeen waa jacayl. Dhanka jacaylka maxaa ugu badatay?
Waxaan ugu batay kolley qof jacayl i tusay baan arkay.
Waa gartay.
Waa kaas.
Jacaylka
Haddii qof jacayl ahaa, haddii qof jacayl i tuso aanan arkin, kolley waxaan u malaynayaa iska dhexdhexaad baan tegi lahaa.
Waan gartay.
Waa kaas.
Malaha waxaan oo dhan oo heesaa oo amaana isagaa loo qaadaya tusaya. Waan gartay, waayahay. Marka laga soo tago hadda inaad fankii kusoo biirtood heesto, fanaaniintii hore oo kale markii la yiraahdo, fanaaniin dhexaa jira, kuwo horaa jira, kuwo dambe oo adigu aad ka mid tahayna way jiraan. Fanaaniintii hore marka la yiraahdo, ma jiraa qof aad si gaara u xiiseyso ood u jeceshahay oo role model ama tusaale ku ah?
Khadra Daahir.
Khadra Daahir.
Aad baan u jeclaa Khadra Daahir.
Waan gartay.
Cimrigaha dheeraadaan leeyahay. Markaas.
Iyadaad fanaaniintii hore marka
Waan aad u jeclahaa, markastana dhegeysan jiray.
Waan gartay.
Inaan heerkeeda ka gaadhan insha Allah waan ku tala jiraa.
Waad rajeynaysaa.
Hadduu Ilaahay la garab qabto.
Aad iyo aad. Waayahay, waan kugu soo laaban doonaa Hodanay. Waxaan rabaa dhankiisa inaan eego Xuseen. Markii la yiraahdo adigu hadda inaa haysto fanaaniintii hore, markii la yiraahdo rag iyo dumarkaba, dadaad jeclayd oo fankoodii aad dhegeysan jirtay kahor intaadan adigu fanaan noqon, ma jiraan?
Wuu jiraa dabcan.
Haye.
Waxaan aad u dhegeysan jiray misan aan jeclaa mar walba inaan heesiis ku raaxaysto fanaan aad iigu qaaliya, Rabbi ha u naxariisto, Maxamed Suleymaan Tubeec.
Aad iyo aad, boqorkii codka.
oo ah Boqorka codka.
Waa sidaa.
Kaas waa sababta aan markasta dhegeysan jiray.
Isaga tusaale ku ah.
Waa sida.
Weli hees lamaana ma qaadin?
May, bas waan rajeynaya insha Allah.
Waayahay, weli maadan qaadin. Haddii lagu yiraahdo fursad baad haysataa, hees lamaana, kolley adigu wiil baad too gabar baad la qaadi lahayd.
Sida.
Qofkaad jeceshahay inuu kula soo qaado aad jeclaan lahayd, tusaale haddii lagu yiraahdo waaba helaysa, ayaa jeclaan lahayd inuu kula soo qaado heesta?
Wallaahi ma jiro.
Yaad u dooran lahayd?
Ma jiro qof aan u dooran lahaa, waayo dumarkeena Soomaaliyeed ee fanaaniinta ah 100% waa dumar cod macaan. Marka abwaanka iyo mulaxanka ay ku xiran tahay, hadba qofkay ugu aadiyaan waan ku qanacsanaa lahaa.
Waan gartay. Oo maba jiri lahaynba qof aad jeclaan lahayd inuu kula qaado?
Iyo wada sameeyey.
Waayahay, Hodane, dhankaaga haddii lagu yiraahdo wiil, weli hees lamaan horta maadan qaadin?
May, weli ma qaadin.
Waayo, su-aashan Xuseen weydiiyo kalaan rabaa. Tusaale haddii lagu yiraahdo fanaankee jeclaan lahayd inuu kula qaado, waabad haysataa, waa la wuu kula qaadaya, yaa dooran lahayd inuu kula qaado?
Wallaahi fanaaniinta Fanaaniinta Soomaaliyeed oo isku kay wada mid weeyaan.
Hees lamaanaha.
Qofaad si gaara u xiisayso?
Waa isku kay.
Maadaama inkastoo wada fanaaniin aad tihiin.
Haddana codadku way sii kala macaan yihiin.
Qofku jeclaan karo inuu wax wada qaadaan wuu jiri karaa.
Laakiin waa isku kay mid kolba kii igu soo aada waan la qaadayaa.
Kugu soo aada marka laga soo tago, Hodan ahaan yaa u dooran lahayd?
Dee waa isku Walaal,
Tusaale heesaa lagu sameeyey. wiil u dooro haddii lagu yiraahdo kula qaadayaa u jeclaan lahayd?
Maya, kan iyo kan midna ma dheheen. Kii marka aan isla garano inuu ila qaado ee macnaha musiciankayga iyo uu ila jeclaado uun baan ila qaadi lahaa.
Haye.
Haa, dee waxa weeyaan mataqaantaa.
Su-aasha fanaaniinta oo idil ka gambadaanba ya marka qof aad u dooran lahayd?
Ma jirtaan hebel dhahayo kaas.
Waayahay Hodanay, qeybaha dambe ee barnaamijkan isla maraynaa oo gordhow inaan soo gabagabeynaan rabnaa. Fankaaga yaa kugu soo gacan qabtay oo aad uga mahadnaqaysa, caqabadaha la kulanta marka laga tago?
Caqabadaha la kulmay markaan ka tago, waxaa igu soo macnaha igu tashkiiliyay ama garab igu siiyey gabdhaan aada asxaab nahon aada uga u jeclahay. Qayb baa halkan ku sugan, Somaliland bay qaar ku sugan yihiin, gaar ahaan gobolka Awdal. Salaami karaa?
Waad salaami kartaa.
Waxa weeyaan halkan aan aada uga salaamayaa saaxiibaday oo kale iyo laabo salaamayo oon aada u jeclahay: Nebiyaha Mahad Jaamac, Caashe Xirsi Cige, Leila Ismaaciil Saqadhi. Aad bay gabdhahaas macnaha garab iigu siiyeen.
Waa dadkii ku Aad iyo
Haa, i dhiirigeliyey. Ayagana aad baan u salaamayaa. Ilhaan Aadan Khaliif gabar la yidhaahdo, Felis gabar la yidhaahdo, reer Muqdisho, labadaas bay yihiin. Iyagana garab bay igu siiyeen.
Waa sidaa.
Waxaan aad ugu salaamayaa oo kale wiilal aadaan u jeclo oo fanaaniin iyo musishinimo iskugu jirto reer Muqdisho ah: SB Mata CR Saska wiil la yidhaahdo isna oo
Aad iyo aad.
Intaas ba aad baan u salaamayaa oo wiilasha igu soo dhaweeyay halkan weeye. Fanaan Dairosna, fanaan Nasiib Yare la yidhaha, isagana waan salaamayaa.
Aad iyo
Cumar Ilka Case oo fanaan isna waan salaamayaa. Idinkana waan idin salaamayaa.
Kaa gaartay baan kuleenahay inta salaantay, annaguna waan kaa qaadnay. Hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Marka la yiraahdo heesahaaga hadda adigu aad qaaday, xilliyada tusaale ahaan aad firaaqada leeda ma is dhegeysataa?
Mid baan aada u jeclahay haas Halyeyga heesta la yidhaahdo.
Halyeyga heeska la yiraahdo. Waayahay, xirfad fanka ka baxsan ma leedahay? Fanka marka laga soo tago, wax kaloo xirfad ah oo ka baxsan fankaad ku egtaa? Waayahay, Xuseen, dhankaaga fanka marka laga soo tago, xirfad fanka ka baxsan ma leedahay?
Dabcan waxaan soo maray heerar waxbarasho. Taxaykan waxaan dhigtaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Oo dib loo furay horaantii sanadii 2014-kii, taas oo sababeed inaan fankii ka mashquulo xilligaas.
Caadiya.
Waxaan dhigtaa kulliyadda lagu magacaabo veterinary.
Caadiya. Marka waxbarashadii arday baa tahay oo waxbarashadaad ku guda jirta?
Weli waan guda jiraa, waan rajeynaya inaan sii wado.
Waayahay, yaa jeclaan lahayd inaa caawa halkan tiraahdo mahadsanid oo qof fankaaga tusaalahan kugu soo gacan qabtay, ku dhiirageliyo?
Dhammaan waa asxaab aad badan aan salaamayo. Waxaa kamid ah abwaan aad igu qaaliya, Farxaan Gurey.
Caadiya.
Sidoo kale waxaa kamid ah fanaaniin mar walba saaxiibadaya oo aan nahay mataano, misena aan marna kala harin, fanaan Cabdiqaadir Sahal Nidaamiye iyo fanaan kaloo saaxiibkay oo lagu magacaabo Marilka Case. Waa iyagaa dhihi karaa dadka riyadeed ii rumeeyey misena fankii ii suurtageliyey. Waxaa kaloo kamid ah saaxiib aad igu qaaliya, Saciid Cali Ibraahim, oo ah my classmate, misena mar kastoo macnaha i push gareeyo si aan hore ugu socdo sida.
Ku dhiirigeliyo. Aad iyo aad, asxaabta ku mahadnaqaysaa.
Aad iyo aad.
Waayahay, heeska la yiraahda Dheeman Lula ayaan caawa barnaamijkeena kusoo xiranayna. Dheeman Lula, heeska malaha waa jecel?
Heeska waa hees jacayl ah. Kolley horena kumaana sheegin, heesayga dhammaan eradooda anigaa iska leh.
Oo fankiga inaad heesto waxaaba ku dheer inaad adigu samaysato.
Waa sida.
Waayahay.
Marka heestan lagu magacaabo Dheemaluul waa qisa ku dhacday yar saaxiibkay ah oo lagu magacaabo Asad, oo ah photographerka magaalada ku shidan. Isagaa qisada iisoo bandhigay ku saabsaneed qof wax ka dhexeeyeen. Markuu sheekadii iisoo bandhigay ayaan heestan mareeda curiyey.
Aad iyo aad, sidaasaad ku samaysay.
Sida.
Waayahay, marka ereyadii waaba adigoo, su-aal kale ma jirto. Heeskan Dheeman Lula barnaamijkeenaan kusoo xiranaynaa. Goormaad qaaday marka?
Waxaan qaaday bishii shanaad sanadan.
2018-ka dhexdeeda. Waayahay, heeskana ugu dambeeya oo nacaaba kusoo xiranaynaa barnaamijka. Hodanay, waan kuu mahadnaqaya adiguna ka qaybgalkaaga.
Heeska Dheeman Luulan kusoo xiran doonaa. Koley ma noqon doonto barnaamijkii ugu horeeyay iyo ugu dambeeyay aynu isku aragno.
Insha Allah.
Heeskan Dheeman Luulan rabnaa inaan kusoo xirano barnaamijka oo daawadayaasha caawa inuu leenahay habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka muddada barnaamijkeena oo hawada ka baxaya ee saacadda ah. Ciddii uu seegay ee haatan waxay dib oo markaasi barnaamijka kaga heli karaan Muqdisho Cable TV Social oo si ku celisa uu barnaamijku kaga baxo. Haddana si toosa barteena Facebook ee page-ka Muqdisho Cable ayaad kagala socotaan. Toddobaad kale iyo barnaamij kale oo xiiso badan intaynu dib ugu kulmi doono, heeska Dheeman Luula iyo sidoo kale Alfanaan Xuseen Cishqi.
Dhexaan qaarsaday dhibkayga, dhawaca booga aan la dhayi karin, intuu dhala rogay jidhkayga, ii diiday inaan dhaqaaqo. Dhexaan qaarsaday dhibkayga, dhawaca booga aan la dhayi karin, intuu dhala rogay jidhkayga, ii diiday inaan dhaqaaqo. Dhabti dhabti dhabti, dheefta dheeftaan ka go'ay, dhuunigiina ma cuno, dhuubtay awga aa dhuubtay. Dhabti dhabti dhabti, dheefta dheeftaan ka go'ay, dhuunigiina ma cuno, dhuubtay awga aa dhuubtay. Dhadhanba adaa u yeelaaye, noloshana adaa dhammaystiraye, miyaan kugu dheeli karayaaye, aduunbaan kaa dhur sugayaaye. Dhadhanba adaa u yeelaaye, noloshana adaa dhammaystiraye, miyaan kugu dheeli karayaaye, aduunbaan kaa dhur sugayaaye. Dharaartaan arkaan ku dhaygagay, dhammaan xubnahaaga kala dhigan, dhunta dheer iyo cabadyaha, dhammoy midabkaaga dhinka. Dharaartaan arkaan ku dhaygagay, dhammaan xubnahaaga kala dhigan, dhunta dheer iyo cabadyaha, dhammoy midabkaaga dhinka. Dhulko dhulko roob ku dhibacay, dhirtu dhirtu ay cagar tahay, dheemaluulay iga dhigan tahay, dhubtay awga aa dhubtay. Dhulko dhulko roob ku dhibacay, dhirtu dhirtu ay cagar tahay, dheemaluulay iga dhigan tahay, dhubtay awga aa dhubtay. Dhadhanba adaa u yeelaaye, noloshana adaa dhammaystiraye, miyaan kugu.
Dheeli karayaaye, adunbaan kaa dhug sugayaaye. Dhadhanba adaa u yeelaaye,
Hela helo helaleya.
Noloshana adaa dhammaystiraye.
Hela helo helaleya.
Miyaan kugu dheeli karayaaye, adunbaan kaa dhug sugayaaye, adunbaan kaa dhug